Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono dhacdo maalmihii soo dhaafay ka taagnayd magaalada la yihahdo Wagadugu ee caasimada u ah dalka Burkina Faso. Dhacdadan ayaa waxay la xiriirtaa isku day dil oo uu ka badbaaday madaxweynaha dalkaasi Burkina Faso, ninka dhalinyarada ah lagu magacaabo Ibrahim Traore. Dhacdadan ayaa waxaa markaasi aada u faaqidaya dhammaanba warbaahinta galbeedka Afrika, waxaana la sheegayaa in dalalka xuduudka la leh dalkaasi ee galbeedka ka xiga laga soo abaabulay. Waxaa arrinkaasi u dhown doolale islamarkaana warbaahinta isha soo mariyey waryaheena Faysal Cabdi Faarax. Faysal, kusoo dhawo Kalsan TV iyo barnaamijkan aanu ku eegi doono dhacdadaas galbeedka Afrika ka taagan ee la xiriirta isku daga dil uu ka badbaaday Ibrahim Traore. Bal dhacdada sida ay u dhacday iyo sida looga faaqidayo galbeedka Afrika ka waran.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Mascuud. Dhacdo aad markaasi loo hadal hayo ayaa ka dhacday wadanka Burkina Faso. Waxaa xusid mudan in dowladda haatan talada haysa ee wadankaasi iyadoo ay ku timid afgembi, mar kalena maanta waxaa la sheegay inuu fashilmay qorshe lagu afgembi rabay dowladdii afgembiga ku imaatay. Dowladdan waxaa hogaaminaya ninka dhalinyarada ah ee ciidanka lagu magacaabo Ibrahim Traore, kaasi oo si aad ah loogu ammaanay waxqabadka iyo isbedelka uu ka sameeyey tan iyo markii talada dalkaas uu la wareegay 22-kii bishii Sebtembar sanadkii 2022. Ibrahim Traore waxaa lagu sheegaa inuu yahay nin
Intaan taa u gudbin, waxaan rabnaa inaan ogaano bal dhacdadan sida ay u dhacday iyo waxa ilaamaha ammaanku ilaa hadda ka yiraahdeen.
Aad baa umahadsan tahay. Qorshahan wuxuu ahaa, sida la sheegay, qorshe abaabulan oo la doonayey in lagu shirqoolo hogaamiyaha lagu magacaabo Ibrahim Traore, oo gebi ahaanba la doonayay in lagu qaarijiyo si markaasi talada dalka loola wareego oo afgembi lagula wareego. Dhacdadan ama tallaabadan waxay ka dhacday caasimada Wagadugu la yiraahdo ee ku taala dalkaas Burkina Faso. Waxaana la sheegay in mas-uuliyiin iyo rag kaleba ay ku lug lahaayeen, oo qaarkoodna dalalka deriska ah, kuwo kalena ay ahaayeen mas-uuliyiin sida la sheegay ka tirsanaa ama u dhashay dalka Burkina Faso oo lagu eedeeyey inay ka shaqeynayeen. Hase ahaatee, war ay soo saartay maamulka Burkina Faso waxay ku sheegeen in gebi ahaanba qorshahaas uu fashilmay oo ay ka hortageen. Hay-adaha ammaanka ayaa waxaa lagu bogaadiyey sida feejignaanta leh ee ay kaga hortageen afgembigaasi. Waxaana wasiirka arrimaha amniga ee Burkina Faso, Mahamadou Sana, oo ka hadlayay dhacdadan uu sheegay in hay-adaha amnigu ay ku ammaanan yihiin qaabkii ay kaga hortageen, isagoo sheegay in ay qabeen feejignaan sare. Sidoo kalena waxa uu ku ammaanay ciidamada amniga in ay si xirfadaysan oo innaba aan caadi ahayn ay ciidamadaasi uga howlgaleen, islamarkaana uu sheegay in ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan dadkii qorsheynaya.
Waaya Faysalow, Adigaa ku watay, waxaa la sheegayaa in dhacdadan ay dowladda Burkina Faso ku eedeysay in laga soo abaabulay ama laga soo abaabulay dalka la yidhahdo Ivory Coast ee aan u dheerayn dalkaasi xuduudka nala leh. Bal Ivory Coast dhinaceeda eedeyntaas ma ka hadashay inay martigelinayso dad kasoo horjeeda xukunka la yirahdo ninka la yirahdo Burkina Faso, ninka la yirahdo Ibrahim Traore ku haysto dalka Burkina Faso? Eedeyntaas loo soo jeediyey Ivory Coast ma ka hadashay?
Dabcan ma jirto war rasmi ah oo Burkina Ivory Coast ay kasoo saartay warkan. Hase ahaatee, waxaa saacadihii ugu dambeeyey hadalhaynta ka mid ahaa in hogaamiyihii hore ee wadanka Burkina Faso, ninka lagu magacaabo Paul Herlin, uu ka mid ahaa dadkii soo abaabulay isku daygan fashilmay ee lagu afgembiri rabay dowladda Burkina Faso ee Ibrahim Traore, iyadoona la sheegay in isku daygan markiisi hore uu kasoo bilowday Ivory Coast oo deris la ah Burkina Faso. Intaa kadibna qorshihii ay ka shaqeeyeen dad dibadda ah iyo kuwo deriska ah iyo kuwo kale oo Burkina Faso ah. Marka qorshuhu sidaas u dhacay ayaa leeyahay. Eedeyntaas waa loo jeediyey, laakiin ilaa hadda ma jirto cid si rasmi ah kaga jawaabtay, marka laga tago dowladda Burkina Faso oo iyadu ku andacooneysa in ay tallaabo qaadi doonto oo ku aadan dadka ka shaqeynaya. Waxaa xusid mudan in laamaha amniga iyo wasiirka amniguba ay sheegeen in ay u digahayaan dadka la shaqeynaya waxay ku tilmaameen cadowga, oo ay sheegeen inay yihiin dad dalkii u dhashay, hase ahaatee la shaqeynaya dadka kale ee dibadda ah iyo kuwa kale ee raba inay dhibaatada ka abuuraan dalka Burkina Faso oo haatan nabdoon.
Dhinac kale, waxaa isweydiin mudan wasiirka amniga Burkina Faso, nin yirahda Maxamed Sana, waxa uu sheegay in dalka la yirahdo Ivory Coast dhacdada laga soo abaabulay oo ay doonayeen inay burburiyaan qaranka Burkina Faso oo hogaamiyo Ibrahim Traore, sidoo hadalku dhigay Maxamed Sana.
Eedeyntaas maxay ka bedeli kartaa ba is leedahay xiriirka labada wadan iyo sidoo kale eedeynta in loo jeediyo Ivory Coast arrinka lagu eedeeyo maxay saameyn leedahay?
Dabcan waa laba wadan horta oo daris ah. Muhiimaduna waxay tahay labada dal waxaa aad ay ugu fiican tahay in ay xiriir yeeshaan oo ay wadaagaan ama ka wada shaqeeyaan arrimaha amniga. Haddii oo imaato in labada dowladood ay isqabtaan, labada dalba uma wanaagsana. Marka dabcan waxay u muuqataa mid ay ku muujinayaan in ay ka xun yihiin falkan oo dowlad daris la ahayd oo aysan dabcan ka muuqatay inaysan ka filanayn, hase ahaatee ay ku eedeynayaan in iyada dhankeeda laga soo galay. Xiriirka labada wadan ayay runtii muujinaysaa in tafaraaruq uu jiro inaan la iska warqabin.
Way dhinaca kale waxaa isweydiin mudan, maxaa keenay in Ivory Coast lagu eedeeyay dhacdadaas afgembiga ay ka dhici lahaay Burkina Faso laakiin fashilmay iyo isku daga dil oo ku badbaaday Ibrahim Traore?
Horta inta badan wadankan oo ka mid ah wadamada Africa ee haatan sida aadka ah isha loogu wada hayo, maadaama nin runtii Burkina Faso uu haysto nin dhalinyaro ah oo si aad u xakameeyey in wadamada dariska ah ama kuwa dibadda ah in dhaqaalihii iyo faa'iidooyinkii ay ku qabi jireen oo yareeyo oo dalka wax soo saarkiisa uu kor u qaado. Taas waxay keentay in cadow badan ay u abuurto oo dalkii Burkina Faso uu noqdo mid indhaha lagu wada hayo tan iyo markii militariga uu la wareegay talada dalkan. Taasina runtii way muuqatay oo wadamo badan oo shisheeye oo kheyraadka dalka ku jira dhoofsan jiray ayaa dabcan ka mid ah waxyaabaha soo abaabulaya. Marka dowladihii kale oo dibadda jiray ee cadow ku ahaa, oo qaarkood kuwa Yurub ay ku jiraan oo Faransiiska iyo kuwo kale, dabcan xataa Maraykanka kama marna, dhowr jeer ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay qorsheeyeen abaabul ay rabaan inay xilka kaga tuuraan ninkan oo ay ka baxsan waayeen, waa Ibrahim Traore. Runtii ninkan waxaa waxyaabaha caawinaya waxaa ka mid ah inuu soo jiitay dadkiisa shacabka ah oo ay garab taagan yihiin, taasoo inta badan haatan la sheego in uusan ka badbaadi lahayn siraha iyo shirqoolka loo dhigayo oo dowladaha shisheeye ay u dhigayaan. Laakiin hadda waxa caawinaya ay tahay inuu ka shaqeeyey dalkiisa wax soo saarkiisa iyo gudihii oo isku filnaansho uu gaarsiiyey. Taas ayaana hadda ka saaciday inuu kalsoonidii shacabka uu helo oo wax badan oo uu ku sababaxan lahaa oo dhanka siyaasadda iyo dhanka amniga ah uu ka caawinayso inuu maaragtay uu noqdo nin ka badbaada. Sida wadamada kale ee deriska Africa lagu yaqaanina, inta badan waxay tahay in ay ka dambeeyaan in la hogaamiyo oo ay ku xiran yihiin wadamo shisheeye. Laakiin ninkan ciddii uusan faa'iide ku qabin meel iska saaray, wuxuu ku dadaalay in ay isku filnaadaan, inay dalkooda wax ka soo saartaan, inay iyagu wixii loo dhoofin lahaa iyagu ay dhoofiyaan. Marka dabcan waa hogaamiye si aada maarata aad u malayso in hadda uu laf dhun gasha uu ku noqday wadamada quwadaha isku sheegay adduunka inay yihiin raba in ay ka faa'iidaan kheyraadka ku jira wadamadan Africa.
Waayahay Faisal, marka dowladda Burkina Faso waxay sheegtay inay madaxweyne, aan idhahdo madaxweyne Ibrahim Traore uu ka badbaaday isku day dil, dalkuna uu ka badbaaday sidoo kale isku day afgembi fashilmay ah. Marka maxaa tallaabaha laga filin kara Burkina Faso iyo wadamada jaarka la ah?
Dabcan dowladda Burkina Faso waxa ay sheegtay in ay tallaabooyinka ay qaadaysa ay qeyb ka tahay in ay ragga dadka ku eedeysan oo ay sheegeen inay ku jiraan saraakiil iyo mas-uuliyiin sarsare in ay ka shaqeynayso oo ay baadi goobayso, maxkamadda ku xaqalena ay rabto inay dulgeyso si dembigoodii iyo waxyaabaha lagu eedeynayo looga jaasiyo. Marka waxa ay sheegtay dowladdu in ay ka shaqeeyeen inay ka hortagaan hagardaamooyinkii iyo waxyaabihii loo soo abaabulay iyo shirqoolkii loo dhigay Ibrahim Traore, haatan ay ka shaqeynayaan oo ay baadi goobahayaan kuwo la hayo iyo kuwo kaleba sidii cadaaladda ay horgeyn lahayeen.
Waayahay, kaasina waxa uu ahay wariyaha Kalsan TV Faysal Cabdi Faarax oo iiga waramayey dhacdooyin ka tagnaa dalka Burkina Faso, gaar ahaan magaalada la yirahdo Ouagadougou ee caasimadda dalkaasi. Waxaa la sheegay in dalkaasi uu ka badbaaday isku day afgembi, islamarkaana madaxweynaha dalkaasi Ibrahim Traore oo isna ka badbaaday isku day dil oo fashilmay. Laamaha ammaankan waxay ku eedeeyeen arrinkaasi inay ka dambeeyeen kooxo ishuwan oo kasoo ama ku kala sugan wadamada Ivory Coast iyo kuwa gudaha ku sugan. Dhacdadaas ayaanu ka waramaynay. Intaan barnaamijkeena kiisa xeeg ku kulmi doono, waxaan ku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.